Maalintii igu dhibka badneyd waxay ahayd maalintii aanu doonta ka raacnay Mauritania, doontaasoo lagu raray dad gaadhay 216 qof oo dusha layska saarsaaray. Muddo yar markii aanu sii soconnayba waxaa dhacday, aanu habeenkii sii soconnay, isla subaxiiba in labadii matoor matoor ka mida uu xumaado. 216 qof baanu ku saarnayn, 36 qof baa markaas maalmahaas gudahooda naga dhintay. Xaalad halis ah oo quus ah buu qof walba buu galay. Waxa keliya aanu suganay waa qof walba wuxuu sugayay geeri, waayo labadii matoor ee doonta saarnaa labadii way xumaadeen. Rajo xag Alle aan ka sugnay iyo geeri keliya aan suganay. Waxay ahayd xaalad aada u halis badan. Waxaan ogaaday maalintaas noloshu qiimaha ay leedahay xaqiiqatan, markii geerida indhaha lagu saaro, asxaabtaadii kula socotay marba qof agtaada oo ku dhinto, adigiina aad sakaraad tahay oo cunto aadan haysan, biyo aadan haysan, cid iyo dhul isku eg aad dhex taagan tahay, baddu marba aad kugu kacso, doonta hawadaas marna u kacso, marna dhulku soo dhacso. Waxay ahayd waa xaalad aad quus u ah xaqiiqatan.
Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan wararka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyartii reer Laascaanood, muddada dheer ka shaqeynaya magaalada Laascaanood. Tanna waa qisadayda. Waxaan go'aansaday bacdal halgan markii laga soo laabtay 2024-kii inaan magaalada Laascaanood iskaga baxo caqabado iyo duruufo jira dartood, anigoo markaas u socdaalay wadamadaas Yurubta isla aad gaadhid. Waxaan sii maray wadamo fara badan ay ka mid tahay Kenya ilaa Guinea Bissau ilaa Senegal, Mauritania. Mauritania markaan gaadhnayba waxaan ka raacnay doon, annagoo badda kusii jirnay muddo aad u fara badan oo doontii naga xumaatay. Dad fara badan oo asxaabtayda markaas safarkaan isku barnay, safarka igu weheliyeyna, ay qaybna agteyda ku nafbaxeen, qaybna ay la soo badbaadeen. Muddo fara badan iyo rafaad fara badan kadib waxaana soo badbaadiyey ciidanka Morocco. Markii ciidanka Morocco na soo badbaadiyeen, aan Morocco joognay muddo 2 bilooda, haddana mar kaleba waxaan isku dayey inaan socdaalkii sii wato, anigoo markaas haddana mar kale doon ka raacay Morocco. Muddo 9 saaca markaan badda kusii jiray, waxaa dhacday in haddana ciidanka Morocco na soo qabto. Kadib markiina lasoo qabtay oo uu ahaa isku daygaygii labaad, mar saddexaad baan isku dayey, haddana ima suuragelin. Markii saddexaad tala soo jiidano ka yimi xagga faamiliga, weliba hooyaday oo igu tiri: "Iska soo noqo hooyo, duco iyo khayr baan kugu duceynayaa, waddanka u soo noqo," iyo ballanqaadyo aan ka helay xukuumaddii hore iyo wasiiradii hore ee maamulkii madaxweyne Firdhiye, xukuumaddiisii hore, golaha wasiirada, oo aan islahaa isbeddel fara badan baad ka helaysaa waddankii, ballanqaadyo la ii sameeyey. Hawshaas darteed anigoo usoo noqday, haddana ballanqaadyadii la ii sameeyey waxba kama fulin. Marka waxaa jira dad fara badan oo asxaab nahay, hadday ahaan lahayd culummo iyo hadday ahaan lahayd waxgaradba, oo badanaa igu dhahaa: "Dhalinyarta wacyigeli, adaa rafaad fara badan iyo nolol adagba soo maray ee tahriibta ka wacyigeli." Mararka qaarna waxaan isweydiiyaa, maxaad ka wacyigelinaysaa dhalinyarta duruuftii aad uga tagtay Laascaanood iyo xaaladihii cuslaa oo aad uga tagtay oo weli sidii magaalada u dhex yaalla? Anigay soo laabtay oo ballanqaadyo la ii sameeyey, Waan islahaa dee noloshii hore ku jirta nolol ka wacan baad gelaysaa, baan weli wax isbedel haynin. Marka qof dhallinyaraa oo aniga ila mida inaan ka wacyigeliyo aad tiraahidda ha tahriibin, horta waa challenge aad u adag. Marka si loo fiiriyo xaqiiqada laga hadlana, tahriibtu ma aha xal ee waa riski la qaato, inaad ku badbaadaysid iyo inaad noolaanaysid toona aadan ogeyn. Marka badanaa hadda dhalinyarta waxaan ku wacyigeliyaa ama kala taliyaa inaysan tahriibin, sababo kale ay ku tegi karaan inay raadiyaan ama waddooyin kale, laakiin xalku ma aha in aynu baddaas iyo saxarahaas aynu ognahay aynu marno oo dhibaatooyinkeeda leedahay, gaajadii leedahay, burcadii leedahay, bad madow kaa horeyso oo kugu kici karta badduba, xaaladaadii iyo naftaadiiba riskaad gelinaysid. Riyada sideeduna inay adiga kugu dhex nooshahay iyo inaad la dhimatid, waxaa qurux badan inay kugu dhex nooshahay, waayo waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad riyadaas rumaysid. Laakiin haddaad naftaadi riski gelisid, badweyn aad martid, waalidka waad ka dhimatay oo laga yaabaa tacab fara badan soo geliyey, weliba rajo kaa lahaa, riyadii adiga kugu dhex nooleed aad rabtay inaad rumaysid, waxaa laga yaabaa inaadan rumaynin. Marka dhalinyaro, waxaan leeyahay tahriibtu xal maaha, in waddanka aamino insha Allah. Ta kale, fariintan kale waxaan rabaa inaan u gudbiyo maamulka Waqooyi Bari, khaasatan madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaa jira dhalinyaro fara badan rajo nolosha kale iyo mustaqbal fog oo markay duruufaha iyo xaaladuhu soo wajahaan ay ku cuslaadaan oo qofka dhalinyarta ku kalifaysa inuu tahriibo, naftiisana riski geliyo. Marka in dhalinyartii loo abuuro shaqo abuur haddii loo abuuri karo, haddii maalgelin dhalinyarta la siin karo, haddii sidoo kale qofka dhalinyarta la tabataabin karo, wacyigelin hadday ahaan lahayd, hadday waxbarashooyin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd in shaqo abuur loo sameeyo ama shaqooyin la siiyo. Aad baan uga codsanayaa maamulka Waqooyi Bari iyo madaxdiisaba inay dhalinyarta il gaara ku hayaan. Adduunka dadku waxay ku xisaabtamaan ama populationadu ku xisaabtamaan waa in dhalinyar. Adduunka waddanka dhalinyar baa wax bedeshaa. Dhalinyarta in fursada la siiyana aad bay u qurux badan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah in fariintan ay gaadho maamulka Waqooyi Bari si ay dhalinyarteenna u siiyaan fursado, si ay dhalinyarta uga faa'iidaysato, maamulkana ay u garab istaagto insha Allah.